War fiican kama helin qaramada. Qaramada inta lagu maqnaa kooxaha way necab yihiin, waayo ciyaartoy waaweyna kaasoo dhaawacmaysa, laakiin Saalax iyo ciyaartoydii waaweyneed way u caafimaad qabaan. Liverpool marka waxaa leeyahay afar ciyaartooy muhiim ayaa laga yaabaa kulanka Southampton inay waayaan. Arne Slot marka walwalsan yahay dhaawacyadaasi ciyaartooydiisa qaar soo gaareen. Reds waxay la kulmayaan dhibaatooyin inta fasaxa caalamiga lagu maqnaa, halka mar kale dib loo soo laabto wiigga soo socdana la orki doono xaaladooda. Hore waxaa ugu maqnaa Alisson iyo Diogo Jota, labadaba dhaawac ayuu ku maqan yihiin. Harvey Elliott isagana dhaawac muddo dheer ayuu ku maqnaa. Hadda waxaa leeyahay Arnold oo isagana wuxuu ku jiraa soo kabasho, kulankii Aston Villa ugu dambeeyey ayuu ku dhaawacmay, kulankii qaybtii hore waa la bedelay, laakiin Arnold iyo xidigahaasi dhammaan waxaa leeyahay hadda Szoboszlai oo kale kulankii Hungary waxaa la sheegay in wax yar jug yar ay soo gaartay. Curtis Jones waa uu fiican yahay oo dhakhaatiirtu waxay leeyihiin dhaawac weyn ma ahaba, xoogaa jug yar oo dhanka dhabarka ayuu ka sheeganaya. Marka waan arkaynaa bal isaga xaaladiisa iyo sida ay noqon doontaba. Liverpool marka waa hogaamiyaasha horyaalka, Southampton la ciyaari doonaan asbuuca ugu horeeya horyaalka marka fasaxa qaramada dib loogu soo laabto.